Qofka aan la tashanin dadka ahlulcilmiga ama dadka ahludiinka ah, wuxuu ka wadaa amiirka weyn ee muslimiinta ee wada tashiga diida, facasluhu waajib, in la casilo oo mansibka hayo laga qaadaa waa waajib buu yihi sheekhaas. Inayn bal ka warrama haddaan magaalada dhexdeeda iska joogno oo inaan magaalada ka bixin, wixii magaalada inoogu soo galana aan la dagaalamo. Rasuulki Ilaahayo, wallaahi baan ku dhaaranay, annagoon islaam ba ahayn oo jaahiliya, cidi magaalada Madiine nagumay soo doonin gudaheeda. Kabacdi rasuulku wuxuu soo xidhay diricii dagaalka, qalabkiisiina wuu soo qaatay. Markuu soo baxay ayaa waxay yidhaahdeen, walle rasuulka taladii uu kolka hore hayay waan ka boobnay, laakiin wuxuu yidhi rasuulku, iminka xalaalooba oo mar haddii cumradii laynaga hor joogsaday, timahana xiira, xoolahaad wadeenna qowrac. Way ka joogsadeen markaa muslimiinta arrintii, iyagoon rasuulka tacaarudaynin, laakiin way liqi kari waayeen. Markaa aada rogrogto, dhinac walba ka eegto, ta aad istidhaahdo taasuu xaqu ku jira ayaad ku dhaqaaqaysa. Cumar wuxuu markaa u qaatay inay odageeda ammaanayso. Markaasaa wuxuu yihi, maasha Allah, adna dembigiisa isagana Ilaahay ha dhaafo, dee waa nin fiican, Ilaahay adna nin fiican buu ku siiyo, dee qofka fiican nin qofka fiican wuu ammaanaa. Haddaba waa inuu qofku nasiix yahay baa lihi, oo wanaaggaaga doonayo, xumaantaadana diidayo qofkaad la tashanaysaa. Dadka ru'asada ah ee madaxda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo wixii khayrku ku jiro, isma qabanayaan markaa isagoo liita. Idan hadduu liituu taladiisun ka hadlayo, wax isaga unu gaara dhib ma lahaateen, ummadda taladeedii buu rabaa inuu keligii ka hadlo, waana wax liita. In sha Allahu biidn illahi kariim, mawduucaan maanta wax yar ka taaban doonaa waa mawduuc muhiim ah, jawaanib badan oo uu leeyahay in laga hadlana ay tahay, baahi badanna loo qabo, weliba khaasatan dadka markaa ummadda u taliya oo ummadda ay eeganayso oo umuuraha waaweyn ee masiiriga ah had iyo jeer ay hor yaallaan, inaanay mawduucani ilaawin. Waa mawduuc markaa ku jira mabaadi'da islaamka ee waaweyn ku jira. Mawduucaasi waa mushaawarada ama ashuura iyo shareecada islaamka siday u bayaamisay waxtarkiisa iyo qiimaha uu u leeyahay ummadda, khaasatan ru'asada ama taliyayaasha ay bulshadu markaa eeganayso si arrinka sawaabka ay u helaan. Mawduucan markaa ashuurana waa la ydhaha, almushaawarana waa la ydhaha. Waxay culimmadu yidhaahdeen macnihiisu waxa weeyaan qofka oo ra'yiga saxda ah ka soo saara qof kale, dadka kale, maaha kiisa un isagu inuu marsiiyo dadka. Istinbaadu lmari alra'ya min gayrihi, intuu dadkii uu la tashanayay uu u yeedho oo uu ka hadli doonaa shuruudda in cid walba lalama tashado, laakiin cidda la rabo inay noqoto dad mushaawiriin oo kula talinaya sifooyinkooda mawduuca waan u dambeysiin doonaa. Ee intuu u yeedho dadkaasi uu ra'yiga ka soo saaro, isagoo kiisana ku daraya. Shayga uu kala tashanayaana waa fii maa yacridu lahu min mushkilaati alumuur, waxyaalaha had iyo jeer kownka ee qofka ku dhacaya oo mushkilaadka ah ama arrimaha had iyo jeer isdhex gashan oo qofku uu ku kala saari waayo halkuu wanaaggu ku jira ama maslaxadu halkay ku jirtaa, inaanuu ku degdegin ilaa uu la tashi badan uu sameeyo oo mushaawara ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo culimmadu ay ku macneeyeen mushaawarada ama shuurada dalabu ra'yi miman huwa ahlun lahu fii umuuri innaas, inaad ra'yiga saxda ah ee sawaabka ah aada ka dalabto cidda ehelka u ah Ee dadka ku jirta umuurta had iyo jeer qofka hor timaada ee uu rabo inuu u weji bixiyo, inaanuu keligii uun la dhaqaaqin ama cid iyagu ulajeedooyin gaara kale, sidaan hadhow bayaamin doono, unuuna taladooda ku daysan, ayaa waxaa la yidhaahdaa ashuura. Cardu ra'yi wa akhdihiina waa la yidhahdaa inaad arrintii intaad soo bandhigto ee aada dadka arrintaa ehelka u ah oo dhin walba ay ka rogaan, ka aada istidhaahdo kaasaa maslaxadda ku jirta aada qaadato. Marka waa arrin aada iyo aada u weyn. Shareecada islaamku mabda'a wadatashiga ama mabda'a la ydhaa ashuura, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waxyi ilaahay uu ku socday, ilaahay waxyigiisu uu ku socday, oo nebi mursaloo la soo diray ayaa la amray inuu la tashado ummadda. Waa rasuul ilaahay soo diray oo weliba ummadda kii ugu fadli badnaa oo rususha kii ugu fadliga badnaa ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi: washaawirhum fi lamri, amarka kala tasho saxaabadaada. Waan ogaan doonaa oo dib baan ka sheegi doonaa haddii uu qofku yidhaahdo dee rasuulka waxyibaaba kusoo degayo, ilaahay baaba u waxyoonaye, waxa uu kala tashanayaa ummadda maxay ahayd? Waan bayaamin doonaa inaanay ahayn shay kasta, waa wixii dee daliil sharciya wata ee ilaahay uu amar ka bixiyo oo sidaa u qabo uu rasuulka yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, kaa cidna kalama tashanayo rasuulka, laakiin ka soo hadhay weeyaan in tilmaami doona hadhow. Marka saasaa loo amray rasuulka oo la yihi: washaawirhum fil amri, amarka kala tasho. Welidaa inuu rasuulku saxaabadiisa la tashado, khulafadii ka dambeysay ee muslimiinta u talinayay inay iyaguna kala tashadaan cidda ahlu ra'yiga ah, wixii hadba hor yimaada inay kala tashadaan, waxay culimmada ku tilmaameen xukunkeedu inuu waajib yahay. Oo dadyo baaxisiina oo maadadan wax ka qoray ayaa waxay yidhaahdeen wadatashigu waa iska un sunne oo laasim rasuulka kumay ahayn. Qofkaasi wuu qaldamay, waayo ilaahay baaba yidhi: washaawirhum fi lamri, amarka kala tasho. Waa amar, amarkuna waxaa taqaanaa ardayda dalabatulcilmiga ee dhigta maadada usuululfiqiga la yidhaha in amarku uu waajib keeno ilaa in waajibnimada wax ka leexiya la helo maahayn. Oo hadduu ilaahay amarayna amro, amarkaasi waa inagu waajib, oo haddaan ka tegno waa laynagu ciqaabaya ilaa aynu helo wax waajibnimada ka leexiyo oo daliil kala ah in la helo maahayn. Qofka baaxidkii wuxuu soo daliishaday, waxay jirtay buu yihi umuuro rasuulku anuu saxaabada kala tashan jirin oo uu go-aanka siin jiray un. Dee taasi noqon mayso inaanay mushaawaradu waajib ahayn, ee waxa weeye taasi waa waxyi, wixii nas ah ee ilaahay sidaa u qaba idhaahdo taa cidna kalama tashanayo, oo baatil inuu cid kala tashada, laakiin waa waxaa wixii ka soo hara. Marka mushaawaradu waa waajib. Ilaahayna wuxuu u ammaanay dadka muuminiinta ah, wuxuu ilaahay ku ammaanay sifooyin badan. Sifooyinka waxaa ka mid ahaa wa amruhum shuuraa baynahum, amarka kusoo dariya waxa dhexdooda soo dhaca waa wadatashi, wadatashi bay ku xalliyaan si go-aanka saxda ay u gaadhaan. Haddii kale oo wadatashi uu meesha jiri waayo oo go-aan fardiya oo adiga keligaa kaa soo go-ay aada ku dhaqaaqdo, walow ra-iis ba ahow oo ummadaba u taliya, waxaad noqonaysaa keligii taliyaad noqonaysaa, dictator wey qofka keligii ra'yigiisa ku socdaa oo aan u bandhigaynin markaa dadkii ay wax ka go-ayeen. Culimadu markay ka hadlayeen mushaawarada iyo wadatashiga hadallo badan bay ka yidhaahdeen oo aynan halkan kusoo koobi karin. Imaam Alqurdubi oo ka mid ah mufasiriintii waaweynaa islaamka wuxuu ka soo naqliyey sheekh la idhaa isaguna mufasir ahaa oo la odhan jiray Ibnu Catiya. Wuxuu yihi sheekhu: washuura min qawaacid shareeca, wadatashigu iyo in talada La wareejiyo waxay ka mid tahay qawaacidda shareecada. Man laa yastashiiru ahla alcilmi waaddiin, qofka dadka ahlulcilmiga de waa kuwa ugu mudan in lala tashade, keligoodun ma aha. Wixii ahlulcilmi oo dhan, ama cilmi adduunye yaqaana ama cilmi waxa weeyaan kala yaqaana, oo dadka ahlulxalli walcaqdiga la idhaayo, waa lala tashanayaa. Laakiin cidda u mudan ayaa ah si ay kaaga leexiso wixii khata ah oo sharcigu aanu ogoleyn dadka ahludiinka. Wuxuu uhi mufasirku, qofka aan la tashanin dadka ahlulcilmiga ama dadka ahludiinka ah, wuxuu ka wadaa amiirka weyn ee muslimiinta ee wadatashiga diida, facasluhu waajib, in la casilo oo mansibka hayo laga qaadaa waa waajib buu yihi sheekhaas. Haadaa laa khilaafa fiihi, muslimiintuna iskuma hayaan oo iskuma khilaafsan, sababtoo ah ummaddii maadaama uu masiirkeedii hayo, taladana uu marorsado isagu keligii oo wadatashi aanuu sameynin, kaasi khilaaf kuma jira buu yidhi sheekhaasi mufasirka Ibnu Cadiya, in la casilo. Ma soo koobi karno aqwaasha culimadu ay ka yidhaahdeen wadatashiga. Waxaan uga gudbaynaa namaadaj ama tusaalayaal inaan ka soo qaadano rasuulka calayhi salaatu wasalaam umuurihii uu kala tashaday saxaabadiisa oo aada u badan, oo lagu tirinayo xagga axaadiista haddaan dib ugu noqono ilaa 20 iyo waxa weeyaan waaqico way gaadhaysaa haddaanay ka badnayn. Laakiin mid baan ka soo qaadanaynaa aada u cuslayd oo adag oo amniga iyo nabadgelyada iyo nafuhuba ay ku xidhnaayeen, oo rasuulku aanuu go-aan keligii qaadanine uu kala tashaday saxaabadiisa waktigaasi. Taas baa namuudaj usoo qaadan doonaa iyo tusaale, kuwa kalena si guud baan u sheegaynaa. Waaqicadaasi waxay ahayd waqcadii Beder, waqcadii waxaan ujeedaa Uxud, dagaalkii Uxud oo ah dagaal ay si xooga isku soo abaabuleen mushrikiintii Carbeed, maadaama ay rabeen inay ku aargoostaan dagaalkii hore ee lagaga guuleystay ee Beder. Iyagoo raba inay si xooga u aargoostaan wayse soo abaabuleen, wixii awood ay lahaayeen oo dhan way la soo baxeen. Kabacdi waxay yimaadeen duleedka magaalada Madiino, buurtii Uxud ayay soo degeen. Cadadkooduna aada buu u badnaa, cuddadooduna aad bay u badnayd iyo diyaargarowgoodu. Saxaabaduna way koobnaayeen oo cadadkoodu aad buu u koobnaa. Inta markaa rasuulka ag taagan ee rabta inay cadowgaa ka dufaacdaan 300 oo qof may dhanayn, sababtoo ah munaafiqii baa meesha jooga oo yahuuddii baa joogtay oo magaalada Madiine joogta oo la raadinaysa dadka muslimiinta ah fursad yar oo ay helaan oo ay ku dabarjaraan muslimiinta. Halkana munaafiqiintii baa jooga oo Cabdillaahi ibnu Ubay uu hogaaminay oo dagaal aan diyaar u ahayn. Idan munaafiqu waa kaafirkana uu ka daran yahay. Kabacdi rasuulku saxaabadii buu yimid oo wuxuu yidhi: low aqamnaa bilmadiinati, waa wada tashi, fain dakhaluu calaynaa fiiha qaatalnaahum. Ka warrama buu yidhi, waxaan idinkala tashanayaa inayn bal ka warrama haddaan magaalada dhexdeeda iska joogno oo inaan magaalada ka bixin, wixii magaalada inoogu soo galana aan la dagaalano, bannaanka iyo dibaddana aynaan ugu tegin, ka warrama. Waa wadatashi wey, ku dhaqaaqa uma odhan rasuulku, halkaa qof ka bixi karana ma jiro ma odhan. Waxay yidhaahdeen saxaabadii, weliba ansaartay u badnaayeen, idan cidda uu si gaara ula sii hadlaya waa ansaarta, oo waa magaaladoodii wey ay rasuulka calayhi salaam kusoo dhoweeyeen. Waxay yidhahdeen: wallaahi yaa rasuulallaahi maa dukhila calaynaa fiiha fi ljaahiliyati. Rasuulki ilaahayow, wallaahi baan ku dhaaranne, annagoon islaam ba ahayn oo jaahiliya, cidi magaalada Madiina nagumay soo doonin gudaheega, magaalada Madiina gudaheega noogumay soo gelin, waa annagoo islaam baan ahayn bay yidhahdeen. Fakayfa yudkhalu calayna fiiha fi lislaam?
Sideena loogu iman bay yidhahdeen, gudaheegana loogu soo galay annagoo islaama? Waxay ka wadaan baqdin inagumay dhicin annagoo jaahiliyahoo islaamba aan haysanin, cadowga iyaguna uu naga baqan jiray. Waayo Ansaartu Bani Qiila la odhan jiray, oo Ansaar magaca waxay la baxeen markay rasuulka u gargaareen, laakiin waagii hore waxaa la odhan jiray Bani Qiila, oo waxay ka koobnaayeen Khasraj iyo Aws. Rag dagaalyahaniinana way ahaayeen oo beeraley ah, oo iyagu ganacsata may ahayn. Marka annaga waxay dhahdeen cid magaalada nagu soo doonatay lama arag bay dhahdeen markaan jaahiliga ahaynoo intaan ka baqnay halkan aan noogu timiday, cadowga iyagoo aan u baxi jirnay, annagoo islaamna maxaad u malaysa? Markii waa taladii daway dhan tahay. Taladaa markay rasuulka siiyeen, rasuulku calayhi salaam faqaala sha'nukum, haddaa bes shaniga aad markaa igula taliseen ayaan qaadan. Kabacdi rasuulku wuxuu soo xidhay diricii dagaalka, qalabkiisiina wuu soo qaatay. Markuu soo baxay ayaa waxay yidhaahdeen, walle rasuulka taladii uu kolka hore hayay waan ka boobnay oo waxa weeyaan xaraj baan gelinay bay yidhahdeen. Ee rasuulka aan u tegno nidhaahno, rasuulka Ilaahay uu sidii kolka horeba aad ku talisay haddaad jeceshahay ku adkayso oo magaaladan iska joogo. Oo goor rasuulku diricii dagaalka soo xidhay oo uu soo diyaargaloobay, rasuulku wuxuu uhi innahu laysa linabiyi labisa la'matahu, nebi soo xidhay buu yihi diricii dagaalka oo hubkiisa soo qaatay umaba mudnaba an yadacaha, xaq maaha, sharcina maaha inuu dhigo oo uu dib u furo waxa uu soo xidhay xataa yuqaatila, ilaa uu dagaalamo. Xadiis kalena wuxuu ahaa ilaa Ilaahay uu kala furo oo uu kala xukumo isagiyo cadowgiisa, noqosho dambe ma jirta. Marka waa masalada hadhow aan ishaari doono oo qadiyaddu markay nas iyo daliil lahayo ee wada tashi ma imanayo, waayo rasuulku waxyi buu ku hayey. Nebigu hadduu dirica dagaalka soo xidho oo hubkiisa soo qaato, hadda kadib noqosha ma jirayso ilaa cadowgaa is arkaan, cid dambe oo kala talisana kama yeelayo. Marka wadatashigaasi saas u dhacay, waana arrin weyn oo culus culayskeeda. Umuuraha kale way badnaayeen oo waan tilmaamaynaa oo lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa qaswadii Sulxul Xudaybiya, markii rasuulku uu yihi xalaalooba oo timihiinana xiira, xoolaha aad wadaana qowrac, cumray u socdeen. Cumradii waxaa ka hor joogsaday qolyihii markaa mushrikiinta ah. Waxay dhaheen sanadkan cumrada ma galaysaane, xaramkana laydinma ogolee, sanadka dambaad ayaad iman doontaa, sanadkanse waad noqonaysaa. Umuuro badan oo kale oo ka xanaajiyey muslimiinta ayaa waktigaa jiray oo shuruudaa la kala saxeexday. Shuruudda waxaa ku jiray qofka idinka yimaada ee muslime annaga noo yimaada waxa weeyaan kama daba imanaysaan, saasaad kaga hadhaysaan. Wixii annaga naga tega, wixii islaamahee annaga naga soo fakada ee islaamee idinka idiin yimaadana noo soo celiya. Ta aadka looga yaabayna taasay ahay. Tii oo weliba heshiiskii la kala qoranayo ayaa nin muslimiinta ka mid a oo wakti hore islaamay oo silsilada ku xidhnaa oo Maka lagu haystay ayaa intuu soo gurguurtay ayuu muslimiintii isku soo dhex tuuray. Abujandal baa la odhan jiray, aabihiina Suhayl oo odaygana heshiiska la qoranaya muslimiinta ayaaba dhalay. Markaasuu yihi sida la ii galay muslimiinay miyaydaan arkayn buu, dhibtay soo gaadhayna miyaydaan arkayn, ma iminkaa dib laygu celinayaa buu yihi kufaartii. Iyaguna maxay leeyihiin? Celi, hadda hana loo celiyo heshiiskana kan ka bilow. Markaa rasuulku waa wada ogolaaday, sababtoo ah dee taa Ilaahay baa hagayay. Wax allo wixii qalad loo arkayeyna iyagii ku wada rogmatay, muslimiintiina maslaxiyo wanaag bay u wada noqotay. Mar xadiis dheer oo waa xadiiska ugu dheer axaadiistoo Sulxul Xudaybiyu ka hadlaa. Waxaanse ka wadaa qaradkaan uga leeyahay waxa weeye muslimiintu iyagoo aada u xanaaqsan oo le dee u arkaya in aad loo daciifsaday oo gaalkii uu ka libin helay oo xamaasadiina ay cirka marayso, Ileen mararka qaarkood ba xamaasaddu ay jahli kugu ridaa. Hadda wixii oo dhan gaaladu ku rogmaday, xadiiska haddaa dib ugu noqotay, kuwii ay urursanayeen inay noo soo celiya lahaaneen intay goosteen ayay casaabo noqdeen, dhexda u joogsatay, wixii oo dhan iyagu dhib ku wada noqday. Waxaana rasuulku uu arkay, laakiin wuxuu yihi rasuulku: iminka xalaalooba oo mar haddii cumradii laynaga hor joogsaday, timahana xiira, xoolahan wadeenna qowrac. Way ka joogsadeen markaa muslimiinta arrintii, iyagoon rasuulka tacaarudaynin, laakiin way liqi kari waayeen. Midba midka kaluun buu eegaa. Mar labaad buu rasuulku uhi: timihiina xiira, xoolihiinana qowraca buu ihi, xalaalooba. Halkii qofna kama dhaqaaqi. Kabacdii rasuulku wuxuu u yimiday Umu Salama. Ra'yiga wanaagsani ragga un gaar kuma aha, mararka qaarkood bay dumarku ra'yi fiican keenayaan. Ra'yigana Ilaahay baa iyo maskaxdana dee Ilaahay baa qaybiya subxaana wa tacaala, rag iyo dumarba way ku jirtaa. Umu Salama oo sawjadii rasuulka ahayd ayuu rasuulku u yimid oo wuxuu yidhi: waxa dadkii iga qabsaday miyaanad maqal? Maxaa dhacay yaa Rasuul Allah? Dee intaasoo jeer baan ayaan amar siiyo, weli wax ku dhaqaaqo timihii xiira ma hayo. Waxay tidhi: anaa yaa Rasuulullaahi amarku siinaya, waa wada tashi, adigu bilow oo horta timahaaga xiir, xoolahaagana qowrac bay tiri. Inaan la inta kalo dhan kugu wada daba dayanaya. Rasuulku wuu soo noqdo, markiiba mid buu yeedho, timaha iga xiir, neefkiisiina wuu qowracay. Wuxuu yihi saxaabiga xadiiska warinaya, waxay ku dhowaadeen inay isku laayaan ee waxa weeyaan siday u kala horeyn lahaayeen, waxa la iskaga xiiraa la kala waayey degdegii, waayo markuu ficilkii dhacay mid walba rasuulkuu ku dayanaya. Taladaa fiican ayay ka timid Umu Salamay ka timid oo sawjadiisii rasuulka ahay. Wada tashi bay ahay. Qisadii kale xaadisatul ifki baa iyadna ka mid ahay, oo markii Caaisha lagu been abuurtay qoladii munaafiqiinta ah ay xumaanta ku sheegeen Ummilmu'miniin oo uu hogaaminayey munaafiqiinta kii u weynaa Cabdillaahi ibnu Ubaya ibnu Saloola, waxyigiina uu dib u dhacay oo muddo bil ah wax waxyiyo rasuulka kusoo degay ma jira. Kabacdi rasuulku wuxuu kala tashaday Cali ibn Abi Taalib iyo Usaama ibnu Zayd, waa laba saxaabi oo duu ra'yi ah oo guriga rasuulka kusoo koray oo si gaara saxaabada kale rasuulka uga xiga wey. Dee igala taliya buu yihi markaa arrintaasi Caaisha, maadaama warkaasi iga soo gaadhay, waxyigiina uu kala go'ay. Waa kuwii labada ra'yiyo kala duwan keenay. Oo Usaamana yidhi: ehelkaaga hayso yaa Rasuul Allah, annagu khayr mooyaane shar kuma ogin. Calina uu yidhi: dumar iyada la midihi way badan yihiin yaa Rasuul Allah, Ilaahayna kuguma cidhiidhiyin. Gabadhana la tasho oo bal weydii. Waa gabadhii Caaisho la joogtay radia Allahu canha oo la odhan jiray Bariira, run bay kuu sheegay. Bariirana wuu la tashaday rasuulku, war fiican bay u sheegtay oo tilmaamaya Caaisho berinimadeeda. Kabacdi waxyigii baa yimid oo kala furtay ra'yigii, isagoo labadaa ra'yi rasuulku midna qaadan. Waa wada tashiye, hadduu daliilku yimaado ra'yiga waa laga tegayaa wada tashigii, sababta waxyigaa ka weyn. Markaa umuurahaasi aad bay u badan yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyigu kusoo degayo uu talada mar walba weydiinayay saxaabadiisa. Cumar ibn Khadaab ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: raggu waa saddex. Mid waa rajul taridu calayhi lumuur fayusadiduhaa bira'yihi, waa nin Ilaahay ra'yi siiyey iyo talo oo kolkay umuuruhu ka hor yimaadaan taladiisaasuu qaataa, laakiin dee tale wanaag lagu yaqaano. Wa rajulun yushaawiru fiima ashkala calayh, qof wax alla wixii ka hor yimaadee umuura dadka kala tashada, ahlu ra'yiga kala tashada, kabacdi ra'yigooda qaatay. Waa nooca labaad. Nooca saddexaadna rajulun xaa'irun baa'ir, waa mid halaagsamay oo faashil ah oo faasidaa looga jeedaa, laa ya'tamiru rushdan walaa yudiicu murshid, talana ma hayo, cid tala haysana talad kama qaato. Saddexdaasuu u qaybiyey. Marka waa in qofku uu noqdo xataa walow daa ra'yin ha ahaadee, Waa inuuna ka tegin wada tashiga. Nin acraabi oo reer baadiye ah oo odayaashii dhaqanka ee waktigaa baadiyaha joogay ah ayaa wuxuu yidhi: maa gubintu qad xataa yuqbana qowmi. Qowmkay baan hogaaminayo, buu yidhi, weligay la ima degin, buu yidhi, aniga ilaa qoomkayna la dago. Macnaha wuxuu u jeedaa aniga iyo qoomkayga iyo tolkay ama waa wada daganaa oo dhib un baan ku wada dhacnaa ama waan wada badbaadnaa une, keligay in layma degin, buu yidhi. Maxaad uga jeedaa, baa la yidhi, arrintaa? Waxaan uga jeedaa, buu yidhi, laa afcalu shay-an xataa ushaawirahu. Weligayba tala kumaan dhaqaaqin, buu yidhi, ilaa aan iyaga la tashado. Markaa kolka tala la wada gaadho oo taladii fashilanto, ma keligaabaa fashilmay mise waa la wada fashilmay? Marka dhammaan waa la wada fashilmaya. Haddaad se keligaa aduu talada qaadato oo wixii sidii u dhici waayo, dee waxaa lagu odhan adaa wati ee saad uga baxaysa yeel. Marka dadka garaad kale saasaa lagu yaqaan. Khibradda baa la yidhaahdaa iyo maskaxda iyo dakaaga dadku Ilaahay uma simin. Talada markaa dadka soo dhex dhigto, dad baa markaaba dhigaya meeshii loogu talagalay. Markaa aada rogrogto, dhinac walba ka eegto, ta aad istidhaahdo taasuu xaqu ku jira ayaad ku dhaqaaqaysa. Dakaaga iyo maskaxdana waa lagu kala horeeyaa. Nin waxaa jiray Cumar ibnu Khadaab uu la tashan jiray oo qisana dhex martay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Kacab ibnu Sawaar. Markii dambe qaadi buu ka dhigay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo Cumar la jooga, macnaha waxaan tilmaamaynaa sida ra'yiga loo kala ogyahay, loo kala heli ogyahay, iyo in dadka qaarkood meel fog wax ka arkaan. Cumar ayuu la fadhiyey maalin maalmaha ka mid a ninkaasi Kacab ibnu Siwaar. Qisadana Shacbi baa wariyey, Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi oo taabici ah. Wuxuu yihi maalin baa waxa u timiday gabadh Cumar ibnu Khadaab, da-yar oo xaas leh. Waxay ku tidhi: yaa amiira almu'miniin, maa ra'aytu rajulan qad afdala min sawji. Wallaahi weligay maan arag nin ka fadli badan odaygayga. Inahu la yabiitu leylahu qaa'iman wa yadalu nahaarahu saa'iman. Waxay tidhi odaygaygu habeenoo dhan cibaadu u taagan yahay, dharaaroo dhanna uu sooman yahay, xataa walow maalmuhu ay cadeedu kulushahay. Maa yuftir, mana soonna kama aftiro. Habeenoo dhanna taagnin buu ku jiray, cibaadu u taagan yahay. Kabacdi Cumar wuxuu markaa u qaatay inay odageeda ammaanayso. Markaasaa wuxuu yihi: maasha Allah, adna dembigiisa isagana Ilaahay ha dhaafo, de waa nin fiican, Ilaahay adna nin fiican buu ku siiyo, dee qofka fiicanna qofka fiican wuu ammaanaa buu yidhi. Inay ammaanayso de waa ammaanun buu u qaatay Cumar. Hadal dambe kumay celina, de way xishooto way iska noqotay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Kacab: yaa amiira almu'miniina, hallaa acdayta almar'ata calaa sawjiha? Ninka maad ka qabatid, buu yihi, gabadha maxaad ugu daysay? Markaasaa wuxuu yihi Cumar: oo mayadaa cabatayba? Way ii ammaantay, mabay caban. Wuxuu ku yidhi markaa way cabatay, buu yihi, ashadda shakaaya, buu cabasho tii u dambeysay bay kuusoo gudbisay, cabasho tii u dambeysay ayay kuusoo gudbisay. Markaasaa u yeedhay, soo celiyey gabadhii, waa la soo celiyey. Wuxuu markaa Cumar ku yidhi: ninkaygan markaa la taliyahaygan wuxuu sheegayaa inaad odaygaaga aad ka cabanaysee, arrintaasi ma runbaa? De hadda kadib wax dambo la qarsanayaa ma jira, soo maha? Sidiisiiba u sheegtay. Markii dambe waxay tidhi: ha, anuu gabadh da-yar baan ahay, ti waxa dumarku rabaana waan rabaa. Marka dee xalku siduu noqon bay, qof habeenoo dhanna taagan, dharaaroo dhanna sooma, waxba uguma filla, soo maha? Marka xalku arrintu waa saabay ku timi. Wuxuu yidhi markaa intuu Kacab la hadlay buu yidhi: bal aduu waxdhe, buu yihi, Kacabow, aduu xukun, buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniina, adaa xukumi, buu yidhi, anuma xukumaya.
Wallahi inaad aduu xukumi buui, mar haddaad garatay buuhi hadalkeedii baad fahamtay, xukunkeedana anaa kuu dayn buui, anuu gali maayo, xukunkeedana adaa loogu daynaya. Dadka ahlu ra'yiga bini aadmigii ku dhex jira cajab badan. Wuxuu yidhi markaa ninkaasi, haddaad taladii aniga ii daysay, waxaan ka soo qaadi buu yidhi inay haweeneyda leedahay buu yidhi saddex daraa'ira. Waayo daraa'ir waxaa laga dangalooyin, macnaha inuu saddex dumara la qabo un ka soo qaad buu yidhi. Oo wuxuu u gaadhsiiyey halka u dambaysa qofku uu ka gaadho guur waa inuu afar dumara leeyahay, inuu saddex kale la qabay ka soo qaad buu yidhi. Idan xaqa u baneeyey, marka ha ka maqnaada buu yihi saddex habeen iyo saddexdoodii dharaarood ha cibaadaysa. Saddex habeen uu ka maqnaan lahaa hadduu dumar kale lahaan lahaa. Saddexdaa habeen iyo saddexdooda dharaarood markuu soo cibaadaysto, habeenka afraad, habeenka iyo dharaartaba markaa habeen iyadaa iska heli, loona ogolaan maayo soon iyo cibaado toona. Dee intaa waajibka ku ah waa loo ogolyahay oo dee taa kama tegi karo. Marka sidii buu ku xalliyey. Waxaan ka wadnaa ra'yiga ummaddu ku dhex jira, wadatashiga waxaa loo leeyahay ha loo badiyana waa taa. Waxaynu sheegaynaa shuruudda ay culimmadu yidhaahdeen mustashaarka, qofka aada la tashanayso eed mushaawarada la galayso, waa in shuruud uu leeyahay. Maaha kullu maa haba wadaba inaad la tashato. Waxaa ka mid a ay culimmadu yidhaahdeen horta waa inuu caqli kaamila leeyahay, sida hadda ninkaa Cumar la teliyey oo kale, caqli kaamila. Tajribana waa inuu leeyahay. Tajribada waxaa looga jeeda waaye aragnimo. Caqli iyo waaye aragnimo waa inuu isku darsaday, oo waxaan lagala tashanayo wax hore u soo maray. Idan waqaayicdu way isfasiraan. Innagu waxaa mararka qaarkood laga wax wakti hore dhacay waxba kuma qaadano, tii un baan haddana dib ugu noqona. Qofna lagama qaninaa lihi god laba jeer, waana xadiis. Qofka muuminka god laba jeer lagama wada qanino, macnaha waa qof dakiye wey oo soo jeeda. Marka qof tajribooyin hore soo maray waa inuu yahay. Shardiga labaadna qof diinna waa inuu yahay, alla kacabsina uu leeyahay. Shardiga saddexaadna waa inuu yahay qof naasixa. Naasixa waxaa la dhahdaa qofka wanaaggaaga doonaya, xumaantaadana diidaya. Qof xumaantaada raba wanaaggaagana aan rabin haddaad la tashato, dee hog buu kugu sii rid una kulu goyn. Marka qofku naasix waa inuu yahay. Naseexaduna xadiis baa rasuulku calayhi salaam axad saxaabada ka mid a ayaa wuxuu sheegay inuu rasuulku uu dardaarana siiyey. Dardaaranadaasi dhowr bay ahaayeen. Wuxuu yihi saxaabigaasi waxaa ka mid ahaa wanusxa likulli muslim, qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Naseexadu inta badan markaan inagu aan eegno Soomaalidu had iyo jeer tacaariifta xagga shareecada islaamka sida iyagu u yaqaanaan oo luuq ahaan Soomaaliga loogu yaqaano bay u fasirtaan, laakiin macnahooda istilaaxiga ahee cumqiga le ma eegaan. Waayo sharci nusxiga imika haddaad qofka tiraahdo qof kastoo muslima waa inaan u naseexeeyo, naseexadaadu waxaad u qaadanaysaa inaad qofka ku tiraahdo waxaa iska daa wuxun yahay, waxaana qabo waa wax fiican. Naseexadu intaa maaha. Taa waxaa la dhahdaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, naseexadayna ka mid tahay. Laakiin naseexadii oo dhan maaha. Naseexada waxaa lagu tacriifiyaa oo lagu qeexaa qofka muslimka ah wanaag oo dhan baad la doonaysaa, xumaan oo dhanna waad la diidaysaa. Wataa naseexadu. Sida naftaada oo kale ka soo qaad, naftaada xumaan inaba maad u ogolaan abadan, wanaagna meel kastuu joogo waad u gali, sidaa un qofka kalena ka soo qaad. Naseexada loo jeedaa tahay wey. Marka way ka caamsan tahay qofka in waxun loo sheego. Haddaba waa inuu qofku nasiix yahay baa lihi, oo wanaaggaaga doonayo, xumaantaadana diidayo qofkaad la tashanaysaa. Arrinta shardiga afraadna waxay dhahdeen waa inuu saliimulfikri yahay, oo waxay uga jeedaan qofka xilliga aad la tashanayso maskaxdiisu waa inan tashwiish ku jirin. Marka haddii uu qofku murugeysan yahay amaba mayne dhibaato kale ay hayso ood la tashato, fikirkii baan joogin, xilli uu dhammaystiran yahoo wax dhiboo mashaakiloo haysta aanay jirin waa inaad la tashato. Waxa u dambeysiiyeen shardiga shanaad, qofkani aada la tashanaysaa Umuurta aad kala tashanayso ulajeedo gaar ah yaanu ka yeelan. Maslaxadi waa inaanay ugu jirin ama qaadashada ra'yigaa la qaadanayo ama diidmada la diidayo. Haddaad kala tashato dad gaar ah ayaad la tashatay, ummaddan waxaanaad kala tashanaysaana wax iyagoo keligood khuseeya maaha. Iyagana danbaaba ugu jirta in ra'yigaa la diido ama danbaa ugu jirta in la qaato. De markaa tashigaasi sax ma noqonayo, waxay kugu wada riixayaan sida iyagu rabaan. Qof ulajeedo kale waa inaanu noqon, sababtoo baa idhahdaa ra'yiga saxda ah waxaa mararka qaarkood ka hor yimaada ulajeedo gaarood leedahay, way jiidanaysaa. Markaa sidaa yeel baad odhanaysaa, waana sidii saxda ahayd maaha, way aday maslaxadii kugu jirtaa. Waa in umuuraha la eego. Hadda tusaale ahaan oo kale, xukuumadda oo kale ama dowladda oo kale, waxaa laga yaaba mararka qaarkood inay tiraahdo waxaan la tashanay isla iyagii wasiirada oo kale. Wasiirka adaa soo magacaabay, ammaantaaduu ku tasbiixsanaya 24-ka saacadood, adaa wata, muxuu kula talin markaa kaas halkaa kuwoodu buu odhan. Laakiin waa ra'yiga waa inaad ballaadhiso. Qof adigiiba jeebadda kugu jira oo adiga aada soo magacaabatay oo aad markaa waxa weeyaan adigii mooyaane cid kale aan arkaynin, waxba ra'yi ku siin maayo kaas. Bal waan arki doonaa Sufyaan Thawri markii uu ka hadlayay wadatashiga wuxuu yidhi weliba waa inaad la tashato buu yihi mucaarid iyo muxaafid, cid ku khilaafsan iyo cid ku ogolba waa inaad la tashato. Innaguna waa inaga aragnayoo qola haddii la doorto kuwii hore ee meesha joogay daaqadan bay ka saaraan, walaa wadatashi baa jira walaa waa mucaarid baa la odhanaya. Mucaaridka markaa mucaaridku ma wadanka ayuu ku mucaarid yahay? Abadan, aduu mucaarid kugu ah, laakiin wixii maslaxadii ku jirto kala tasho. Weliba waxaa laga yaabaa kuwa xaqa kuu sheegaya inay yihiin kuwii kale ee kaasoo horjeeday. Marka ma aha inaad ku gaar yeesho uun inta adiga kugu meersan. Sufyaan Athawri wuxuu yihi walyakun ahla mashhuuratika ahla taqwa. Horta dad ahlu taqwa la tashigo waa ta koowaad. Wa ahla alamaana, khaa'in waa inaanu ahayno, dad ammaano le waa inuu yahay. Wa yushaawiru lmuwaafiqiina waalmukhaalifiina oo kale, cid mucaarid kugu ah iyo cid ku ogolba la tashigo. Wadatashiga waa la ballaadhiyaa, in gaara laguma koobo. Keliya waxaan kusoo gebagabeyneynaa xaalaad waxaa jira aan la ogoleyn mushaawarada ay meesha ka baxdo. Horena waynu usoo carabaabnay. Waxa weeyaan marka daliil sharcigii meesha uu yimaado, nas haddii meesha la hayo, adoo daliilkii haya ma odhan kartaa war ila tashada? Maya, kana la raacaya haddii aan dhib kale oo ka imanayso ka weynaanay jirin. Welidaa Imaam Albukhaari kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga waxaa jira kitaab la yidhaahdo Kitaab Alictisaami bilkitaabi wasunna, oo kutubta u dandambeeya ah. Wuxuu baabaystaa baab la yidhaahdo baabu qowlillaahi tacaala wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri. Labada aayadood buu baab ka dhigay. Kabacdi wuxuu yihi sheekhu wa ana almushaawarata qabla alcasmi waatabayun. Mushaawaradu waxay ka horeysaa go-aanka iyo intaan wejiga saxdii caddaan. Haddii wejiga saxdii kuu caddaado, daliil sharciya adoo haysta, mushaawara markaa iman mayse, xaqaad raaci. Go-aanku kolkuu yimaadana, masalan dadkii ahlu ra'yiga ahaa ra'yi bay kugula teliyeen, ra'yigii hadda kadib inaad ku dhaqaaqdaad go-aansatay, hadday cid dambe ra'yigaa ka daba hadashana waa cid fawdo ujeeda wey, marka kaana dhig loo dhigi maayo. Waxaa kaloo yihi sheekhu idaa wadaxa alkitaabu aw isunna, saxaabadii waxay ahaan jireen marka kitaabka iyo sunnadu wax u caddeeyaan, lam yatacadawhu ilaa gayrihi, cid kale umay gudbi jirin, cid kale umay gudbi jirin. Waxaan kusoo khatimaynaa mawduuca dadka ru'asada ah ee madaxda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo wixii khayrku ku jiro. Waktigii hore salafu saalix caqiidadooda waxaa ku jirtay dadka xukaamta in loo duceeyo si Ilaahay u waafajiyo xaqa, waayo hadday hagaagaan adna waad hagaagi. Marka in had iyo jeer loogu duceeyo muwaafaqo. Waxaan se kula talinaynaa In had iyo jeer talada ay ka qaataan dadka ehelka u ah, ee waxa weeyaan cilmi iyo caqliba lagu tuhmaayo inay talada ka qaataan. Waayo xadiis baa waxaa jira, Abi Saciid Alkhudri baa wariyey xadiiska. Wuxuu yihi rasuulku: maa bacatha allaahu min nabiyin wala stakhlafa min khaliifa. Ilaahay nebi ma soo dirin, ummaddana khaliif u taliya nebigaasi ma sameynin, oo khaliifku waa cidda rasuulka ka dambaysa ee muslimiinta madax u noqonaysa. Ilaa hadday jiraan, hadduu Ilaahay nebi soo diray ama khaliif, laba bidaanay lahaayeen buuri, laba la taliye. Bidaana ta'muruhu bilmacruuf wa taxuduhu caleyh. Weligaa labada bidaano lama waayo nin la taliyo ah buuri oo khayrka kugula taliya kuguna tirtirsiiya, iyo la taliye sharka un dadka amra. Kol qofka ra-iiskina uu kala garan karaa ka naseexaya ka kale. Wa taxuduhu caleyh, sharkana dadka ku tirtirsiisa. Marka macsuumku waa qofka Ilaahay uu dhowray. Taasi waa taasi. Midda kale waxaan kusoo khatimaynaa bulshadu dadka ahlulxalli walcaqdiga inay ka dambayso oo ay talada ka qaadato, oon talada laga qaadanin kuwii rasuulku uu ku sifeeyey arruwaybida. Xadiis baa rasuulku wuxuu yidhi: waxaa iman doonta sanawaatun khadaacaat. Sanadkii uu u nisbeeyey rasuulku khidaaca sanawaad, dee sanadkaa wax dagaya maaha, dadka nool ayaa dad fiican aan ahayn. Sanawaadkaasi wuxuu yihi rasuulku, qofka amiinka ah buu yidhi, ee waxa weeyaan wax kasta lagu aaminayo, dadku waxay ku tirin doonaan khaa'in. Khaa'in baa lagu tirin. Qofka khaa'inkaana amiin baa la odhan, wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: waxaa la rumaysan beenaalaha, runlowga runta sheegana waa la beenin. Kabacdi rasuulku wuxuu yidhi: wayatakallamu fiiha alruwaybidat. Ruwaybidadunbaa hadli doona. Ruwaybidadii bay fahmi waayeen saxaabadii, waxay dhahdeen: wama ruwaybidatu yaa rasuul Allah? Ruwaybidadu waa maxay? Wuxuu yidhi: alrajulu taafih fii amri alcaama. Waa nin liita oo dadku waxba ayna u dirsadeen. Soomaalida waa tana waxarana looma dirsadeen. Waxaruu dee waa xoolaha kuwa ugu yaryar soo maha? Qofaan loo dirsadeenoo haddana ka hadlaaya umuurtii masiiriga ahayd ee waaweyneede ummadda lagu hagi lahaa ka hadlaya. Isma qabanayaan markaa isagoo liita. Idan hadduu liituu taladiisun ka hadlayo, wax isaga unu gaara dhib ma lahaateen, ummadda taladeedii buu rabaa inuu keligii ka hadlo, waana wax liita. Maanta halkee laynaga hagaa innaga? Baraha bulshada laynaga hagaa. Reer walba kii ugu liitay baa halkan soo galay, halkaa unbuu ka dhuryamaya. Marka dhalinyarta waxaan leenahay, dadka halkaas ku jira dad aqoon horta le ma aha. Xataa intooda badan marka dib loo eego ama khalfiyaadkooda la eego, waxaa laga yaabaa xataa inaanu dugsi hoose dhexe soo dhigin. Jihaaskan yar ee mobilkaa sida loo isticmaalo baa la baray bes, ise wax loogu duubo kaanbuu ishordhigaya. Siday dhalinyartu odhan jiray kolkuu soo dhaco ee qofka ku dheeldheelaya, tacastaaba bay odhan jiray, macnaha waxba kama garanaysida baa loo jeeda. Intan unbaa la baray, wuxuu doonana halkaasuu ka soo hadlaya. Aqoon-yahan maaha, maalqabeen maaha ummadda wax u taraya, qof ra'yila ma aha, aqoon diineed male, waa jaahilkaa weeye. Marka kaasi inuu idin hago oo aada talada ka qaadataan waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada u liidatay. Marka kuwaas yaan la aaminin, yaan la aaminin. Waxay ka shaqeeyaan waa isku dir iyo bulshooyinka inay dab dhex dhigaan. Ruwaybidada rasuulku uu sheegayaana waa kuwaas. Marka taana ha laga waantoobo. Intaasaan mawduuceena aan ka odhan lahaa. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.